Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hub culus iyo taangiyada dagaalka ayaa kasoo degay dekedda magaalada Muqdisho. Maamulihii shirkadda DP World ee Imaaraadku ay leeyihiin ee dekedaha Berbera iyo Boosaaso maamuleysayna waxaa lagu helay fadeexad weyn. Warbaahinta gudaha waddanka Maraykankana waxa ay ka waramayaan oo ay baahinayaan warbixina la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee ku wajahan waddanka Iiraan. Waxaa kaloo falanqeyn ku samayn doonaa imise diyaaradood dagaal iyo ciidamo ayaa saaran markabka ugu weyn ee xambaara diyaaradaha ee Maraykanka uu leeyahay. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa hubka culus iyo taangiyada dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho. Dadka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa xalay arkayay hub culus, gaar ahaan taangiyada iyo sidoo kale eena hub kale oo culus oo dabcan kasoo baxaya dekedda magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dowladdu ay kor u qaadayso, islamarkaana laba ujeedo oo waaweyn oo dowladda ay ku leedahay adkeynta iyo tayeynta ciidankeeda. Midda koowaad waxay tahay in Israa'iil aanay si nabad ah ku joogin deegaanada Somaliland haddii saldhigyo ay ka samaysato, iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaano dabcan ay ku harsan yihiin oo Soomaaliya hadda ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay ee dadka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u falanqeynayay hubkan culus iyo taangiyadan dagaalka ee dekeda laga soo dejiyey, kuwaas oo lagu arkayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Intan, saaxiibyaal, waxaa dheer in Soomaaliya dhowaan saddex diyaaradood loo keenay oo Turkidu ay keeneen oo ah diyaaradaha F-16, sidaasi si lamid ah diyaaradaha casriga ah ee JC-17ka oo ay soo saarto dowladda Bakistan iyo Jiinaha, in 20 xabo oo ka mid ah dowladdu hadda loo iibinayo oo Sacuudigu ay u iibinayso. Soomaaliya marka ciidankeeda cirka sidaas ayaa loo xoojiyey. Sidoo kale taangiyadan iyo hubkan culusna waxaa loogu talagalay ciidanka dhulka. Waxaa intaa dheer in markab dagaal oo culus oo ciidanka badda ee dowladda Turkiga ay leeyihiin toddobaadkan uu kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, madaxda Soomaaliya ay soo dhaweeyeen, isla markaana Soomaaliya ciidankeeda badda, dhulka iyo sidoo kale ciidankeeda dabcan eena cirka intuba hadda aad loo qalabeynayo. Laba dowladood ayaa dabcan ah, saddex dowladood ayaa dabcan ah, waa laba dowladood ayaa ah dowladaha hubeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, halka dalka saddexaadna uu isaga askartiisa uu la imaanayo. Waxaa ka mid ah dalalkaasi waddanka Masar oo kumanaan askari diyaarisay, hub iyo gaadiid culusna diyaarisay. Waxay kusoo biiraysaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa tii uu ka qayb galay munaasabad ciidankan lagu diyaarinayay oo Masar ka dhacday. Labada dowladood ee ciidanka Soomaaliya awoodooda eena dhisaya hadda waa Qatar iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Qatar dabcan waxay buuxinaysaa booskii Imaaraadka Carabta ay ka baxeen. Tababarka ciidanka iyo bixinta mushaaraadka askartaasi iyo kabidda miisaaniyadda dowladda Soomaaliya waa Qatar. Turkigana dabcan heshiisyadan kala dhexeeya Soomaaliya ee xagga difaaca, badda, ee tamarta, waxyaalahaas darteed ayuu isagana u keenayaa. Turkiga dabcan Muqdisho wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee caalamka uu ku leeyahay oo askari uu kasoo saaro. Soomaaliya ayaana hadda saldhigaasi uu ku yaalaa. Marka dowladahaasi oo idil ayaa Soomaaliya ka taageeraya xagga ciidanka iyo militariga. Dabcan Israa'iilna waxaa hadda lasoo warinayaa inay bilowday inay dib u gurasho ay samayso oo ay tiraahdo xaalka Soomaaliya sidii aan moodayay hadda ma ahan, oo dowlada waaweyn oo tartan xoogan Israa'iil kala dhexeeya ayaa markan dagaalka usoo bareeray oo Soomaaliya maraakiib dagaal, hub culus iyo sidoo kale dhaqaale xoogan keenaya. Fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamigana Soomaaliya aad ayaa arrintaasi looga taageeraya. Haddaba Israa'iil marka dib u gurashadan ay samaysay waxaa lagu salaynayaa in dalalka xulafada la ah Israa'iil ee Maraykanka ay leeyihiin haddii aad xilligan tagto Somaliland oo dabcan Soomaaliya ayna ka tirsan, Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dabcan dowladda Masar intuba waxaa laga yaabaa in iyaga oo soo dhisaya dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed in halkaasi qalalaase iyo amni darro ay ka bilaabato. Dabcan Israa'iil marka ilaa iyo hadda way guranaysaa oo warcad lagama hayo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Saaxiibayaal, maamulihii shirkadda DP World, waa shirkadda Imaaraadku ay leeyihiin oo dekedaha maamusha, gaar ahaan Boosaaso maamuleysay inta dowladda Soomaaliya aysan u jirin xiriirka, haddana maamusha dekeda magaalada Boosaaso, ayaa shaqadii laga qaaday kadib markii uu kusoo baxay fadeexadda Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo oo caalamka oo dhan aad looga hadlayo.
Shirkadda dekedaha ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World la yidhaahdo ayaa si rasmi ah u bedeshay maamulaheedii sare eena Suldaan Axmed bin Sulaymaan, kadib markii uu kasoo muuqday faylashii fadeexada ee maalqabeenkii reer Maraykan ee Jeffrey Epstein. War ay shirkaddu soo saartay Jimcihii gelinkii dambe ee shalay waxay ku sheegtay in dabcan Isa Kazim la yidhaahdo loo magacaabay guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha, halka sidoo kale nin la yidhaahdo Yafraj Naryana loo magacaabay agaasimaha guud ee kooxda, iyaga oo dabcan bedelay Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Sida ku cad ee dukumentiyada ay dhowaan ay sii daysay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, fadeexadan Epstein ayaa mar ku tilmaamay, ama ninkan Epstein la yidhaahdo ee hadda geeriyooday ayaa mar ku tilmaamay Sulaymaan saaxiib dhow oo shakhsi ah, islamarkaana ka mid ah dadka uu aadka u aaminsan, u amaano oo u aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Sulaymaan laguma soo oogin wax dacwo dembi ah, mana jirto eedeymo rasmi ah oo hadda isaga loo haysto. Sulaymaan waxa uu ahaa guddoomiyaha shirkaddan DP World tan iyo 2007-dii, halka uu agaasimaha guud uu ahaa tan iyo 2016-kii. Intii uu xilkaasi hayay waxa uu hogaamiyey kobaca dekedda Jabal Cali oo noqotay xarunta maraakiibta weyn ee biyaha qaada oo dabcan biyaha dhex maraya raahde, iyo sidoo kale inuu ballaariyey shirkadda DP World oo maanta ah dabcan mid ka mid ah shirkadaha dekedaha maamula ee ugu waaweyn, isla markaana aad u ballaaran. Isbeddelkan maamul ayaa yimid kadib cadaadis eena ka yimid qaar ka mid ah howlwadeennada caalamiga ah ee shirkadda, sanduuqa howlgalka ee Canada, iyo sidoo kale dadyo fara badan oo qeyliyey oo waxay yidhaahdeen ma nin dabcan fadeexadaasi ku dhex jiray oo ninkaasi caruurta ka ganacsan jiray ee galmadoodu miyaa hadda maamulaya shirkad sidaas u weyn? Sidoo kale British International Investment oo dabcan la maalgelisay DP World afar dekedood oo Afrika ku yaala, oo Britishkan ayaa waxaa iyaga iyo DP World isla maalgeliyeen afar dekedood oo Afrika ku yaala, ayaa iyuna sheegtay inay joojisay maalgelinta cusub ilaa shirkaddu ay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah, taasoo ah in ninka fadeexadan kusoo baxay dabcan xilka laga qaado. Dukumentiyada lasii daayay ayaa muujinaya in Sulaymaan iyo Epstein ay isdhaafsadeen fariimo la xiriira arrimo ganacsi, talooyin ku saabsan kulamo iyo maalgashi, qoraallo, iyo sidoo kale xitaa waxaa la arkayay iyagoo jiko wada jooga ama kushiin meel cuno lagu karinayo, oo dadka qaar ay leeyihiin cuno kariyihii ayuuba ahaa ninkan Carabka ah oo ninka Maraykanka ayaa cuno loo karinayay. Marka fadeexooyinkaas hadda bannaanka bay yaalaan, ninkii shaqada waa laga eriyey. Aad baa dalalkii Carabta iyo Afrika ay uga doodayaan fadeexadaasi shirkadan Imaaraadka Carabta ku dhacday, iyo sidoo kale haddii ay wax u dhimayso awoodeeda farsamo iyo sidoo kale ganacsi. Bal qaybta hoose nagula wadaag in shirkadan DP World iyo ninkanba ay maamulayeen dekeda Boosaaso, sidoo kale iyo Berbera. Hadda Berbera bay joogaan oo ay maamulaan, weli xiriirkii xaggaasi waa u socdaa, laakiin dowladda Soomaaliya waa tii ay ka ceerisay dhinacan iyo Puntland iyo Muqdisho. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Waxaanu markaan u gelaynaa, saaxiibyaal, warbaahinta waddanka Maraykanka oo baahiyey warbixinno la xiriira dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee ku wajahan waddanka Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa in wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagon la yidhaahdo ay hadda kordhisay ciidankeeda ku sugan gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa xambaara diyaaradaha, si ay u xoojiso joogitaankeeda military. Sidoo kale wasaaraddan gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu Trump u gudbiyey liis bartilmaameed suuragal ah weerarada Maraykanka uu ku qaadayo waddanka Iiraan, waxaana liiskaasi ku jira shakhsiyaad sarsare iyo xarumaha nuclearka. Kaydka waxaa ku jira gantaalada riddada dheer ee waddanka Iiraan in Maraykanka uu burburin doono. Goobaha laga soo rido gantaalada iyo warshadaha sameeya hubkaasina waa la burburin doonaa baa uu leeyahay Trump. Ujeeddadana waa in la wiiqa baa layidhi awoodda Iiraan si aysan u helin fursad ay kaga jawaabto haddii weerar military Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in mid ka mid ah ikhtiyaarada la tixgelinayo ay tahay in la diro ciidamo gaar ah oo tababar sare leh si ay dabcan howlgal gaar ah ugu fuliyaan gudaha waddanka Iiraan, si lamid ah sidii Venezuela lagu sameeyey. Marka ciidamadan waxaa loo diri karaa baa layidhi inay beegsadaan xarumaha sida gaarka loo ilaaliyo oo ay dabcan si fudud u burburiyaan xarumaha nuclearka iyo sidoo kale warshadaha hubka, gaar ahaan kuwa ridada dheer. Marka ciidamadaasi gaarka ah ay burburiyaan halkaasina Maraykanka ayaa duulaan ku qaadaya. Marka warbaahintan sida wargeyska New York Times wuxuu leeyahay Trump ayaaba warqad ay ku qoran tahay xarumaha la weerarayo ee waddanka Iiraan u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga.
Xarumahaasna waxaa ka mid ah kuwa keedka gantaalada ridada dheer, warshadaha sameeya nuclearka iyo sidoo kale xarumaha talisada ciidanka. Intaa markii Trump warqadaasi u gudbiyey, waxaa kaloo uu u sheegay Trump wasaaraddiisa gaashaandhigga in ciidamo dabcan gaar ah oo tababar sare leh loo diro waddanka Iiraan. Ciidamadaasi waxay samayn doonaan baa layidhi sidii Venezuela oo kale. Madaxweynaha ayaa loo daatay Venezuela, waad ogtihiin. Haddana xarumahan bay doonayaan ciidankan inay u daataan oo ay halkaasi ay ka sameeyaan howlgala. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma sidii Venezuela oo kale? Ma Iiraan loo daadan karaa? Ma Iiraan dabcan sidaa lagu samayn karaa? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo, waxaana ay u badan tahay inaysan suuragal ahayn in Trump iyo maamulkiisu Iiraan inay ku sameeyaan wixii ay ku sameeyeen waddanka Venezuela. Marka waa suuragal baa layidhi in ciidanku ay duqeeyaan dhammaan xarumaha keedka gantaalada, goobaha nuclearka, warshadaha inay duqeeyaan waa suuragal oo diyaarada ay duqeeyaan. Laakiin in diyaarado ay soo duulaan, ciidamo ay soo qaadaan oo Iiraan ay kusoo degaan, howlgal ay fuliyaan, kadibna ay si nabada ku tagaan, waxaa la leeyahay arrintaasi uma badna xaqiiq inay tahay. Marka saaxiibayaal, adiga laftirkaada suuragal ma kula tahay in Trump waxaan uu sheegayo ee wixii Venezuela ka dhacay oo kale inuu Iiraan doonayo inuu ku sameeyo, ciidamo dabcan tababar sare leh inuu ku daadiyo waddanka Iiraan oo xarumaha gantaalada ridada dheer iyo hubka iyo sidoo kale warshadaha nuclearka inay burburiyaan? Suuragal ma kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaase kaloo ogaataa in Trump uu doonayo Venezuela inuu booqdo. Trump baa soo hadlay, wuxuu yidhi Venezuela booqanaya maalmaha soo aadan. Inuu booqdana dabcan waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya ee Maraykanka oo Venezuela booqda ayaa ay noqonaysaa. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag, anaguna waana kasoo falcelin doonaa aragtidaada iyo waxa ay dabcan ay tahay. Aynu kusii soconno daawadayaal. Imise diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo ayaa saaran markabka ugu weyn ee xambaara diyaaradaha ee Maraykanka uu leeyahay? Dabcan markabkan USS Gerald la yidhaahdo waa markabka diyaaradaha xambaara ee ugu weyn dunida, waxaana saaran in ka badan 4000 oo diyaaradood iyo sidoo kale sideed guuto oo diyaaradood. Markabkan Gerald la yidhaahdo wuxuu qaadi karaa in ka badan 75 diyaaradood oo military oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka FA-18 Super Hornet iyo diyaaradaha E-2 Hawks, kuwaas oo bixiya adeega sidii nidaam digniin hordhac ah oo dabcan maraakiibta iyo dagaalka ka hortaga iyo diyaaradaha. Dabcan markabkan waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Gerald Ford oo geeriyooday 2006-dii intii lagu guda jiray dagaalkii labaad. Wuxuu gaaray darajada generaal, kadib wuxuu noqday madaxweynihii 38aad ee Maraykanka, waana sababtii dabcan markabkaasi weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee 4000 oo ciidan ee dabcan qaadi kara ee loogu magacdaray. Waxa uu kaga duwan yahay maraakiibta kale ee diyaaradaha xambaara inuu leeyahay warshad tamarta nuclearka cusub oo awood u leh inay saarto ku dhawaad saddex jibaar korontada, inay soo saarto ku dhawaad saddex jibaar koronto ka badan. Sidoo kalena waa markab weyn. Dabcan markab kale jira oo Maraykanka uu leeyahay ee USS Abraham la yidhaahdo oo isagana 6000 oo askari qaadi karaa. Dabcan isagana waa markab kale weyn. Marka maraakiibta waxay ku kala duwan yihiin, midna askarta uu qaado ayaa badan oo saaran, midna dabcan maraakiibta diyaaradaha saaran ayaa ah diyaarado waaweyn oo culus oo dabcan meel kasta gaari kara. Marka arrimahaas baa iyagana markabkaasi ka cusub. Bal qaybta kale aynu eegno, wareegga labaad ee wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa la shaaciyey halka lagu qabanayo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wareegga labaad ee wadahadalka nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka in lagu qaban doono magaalada Geneva ee waddanka Switzerland Talaadada soo socota. Warbixintan ayaa sidoo kale xiganaysa ilo dabcan xogogaal ah oo sheegaya in dabcan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay isku imaanayaan, Genevana lagu kulmayo, maadaama markii hore waddanka Cumaan lagu kulmay. Ilo xogogaal ah ayaa Reuters sidoo kale u sheegay in wafdi Cumaaniin ah ay joogaanba Geneva si ay u dhexdhexaadiyaan wadahadalkan, oo iyaga ayaa weli sii dhexdhexaadin doona, laakiin goobtii uunbaa laga bedelay oo Geneva ayaa la geeyey. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalkan oo toos ahaa waxaa la qabtay 6dii bishan. Magaalada Muscat ee caasimadda waddanka Cumaan ayaa lagu qabtay, laakiin Israa'iil ayaa ku cadaadinaysa ninka Trump la yidhahdo. Wuxuu leeyahay, "Trumpow, waxaan ka bax wadahadalkan, Iiraan weerar." Trumpna wuxuu leeyahay, "Annagu waxaan weli ku kalsoonahay wadahadalkan, ma doonayno in dagaal hadda aynu qaadno, caalamkii oo dhan ayaana naga soo horjeeda," buu Trump leeyahay. Wadahadal 3 saacadood qaatay Oo maalin ka hor Washington ka dhacay oo Trump iyo Netanyahu isku hor fadhiisteen, wax natiijo ah waa laga gaari waayey. Kulankaasna Trump wuxuu yidhi waa lagu kala kacay. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ugu cadaadinayaa Iiraan inaan weeraro, annagana ma doonayno inaanu hadda dagaal Iiraan ku qaadno oo dagaalkaasi aynu galno, wadahadal baanu ku daynaa arrinta, ayaa uu leeyahay ninka Trump la yidhahda. Marka Israa'iilna waxay leedahay, ra-iisul wasaarahoodu uu leeyahay, waxaas ka bax, nimankan aan burburino, meeshan aanu ka saarno. Iiraan laba shuruud ayaa loo soo gudbiyey oo Maraykanka ayaa soo gudbiyey, Iiraan way diidan tahay. Shuruudda koowaad waxay tahay in hubka ridada dheer ee gaari kara Israa'iil Iiraan inay burburiso, iyo in maadadan uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyana inay burburiso. Waxaas ogaataa labadaba Israa'iil way haysataa, hubka ridada dheerna way haysataa Israa'iil, nuclearna way haysataa. Laakiin Trump wuxuu leeyahay labadaba Iiraan ma haysan karto, laakiin Israa'iil way haysan kartaa. Waana meesha sirta ay ka quransan tahay iyo meesha dhab ahaantii lagu dirirsan yahay oo la isku hayo weeye. Marka waad dareemi kartaa dagaalka meeshaas ka dhici kara iyo sida dalka Iiraan ay u adkaysanayso inaysan hubkeeda wareejin oo aysan burburinin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa? Iiraan miyay aqbalaysaa shuruudahaasi, mise waxaad is leedahay Iiraan yaysan aqbalin in hubkeeda ay burburiso, nuclearkana ay burburiso, xilli Israa'iil ay hub iyo nuclear ay haystaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan ku leenahay maalin